Muuqaalka maanta aan soo dhigay wuxuu ahaa muuqaal anigu aan dhigay oo sax ah oo aan laga been sheegin.
Maxay ahayd sababta oo soo dhigtay?
Waxay aheeday saakay oo October, subax Jimca ah, 18-ka bisha Octoobar 2019, waxaan ka casuumnaa xaflad nikaax ah oo in anugu nikaaxay aheeday weli gabar Soomaaliyeed, Hotel Safari. Markii saacaddii la gaaray oo aan isleeyahay oon intii aad jidka kusii jirto baa kuu dhiman ayaan baxay. Waxaan tegey isgoyska Sanca. Sida caadiga ah waxaan kula kulmay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaas amniga ka sugaya. Waan degedhay, idhikaarkaygii ayaan taagay. Waxaa la yidhi idhikaar ma shaqaynayo. Waxaa yidhi maxaa shaqaynaya haddii aan idhikaar oon shaqaynaynin oon aqoonsi oonsan shaqaynaynin? Dadkaa yihiin meesha joogan kusoo booqayna roo Sheekh Somow waa sheekh caana, waa sheekhi beledka, sii daay. Ma daynaa wir haddii idhikaarka uu shaqay waayo, aqoontiina in la yaqiino, dadkii yaqiina xataa askarta qaarkood way dareemayeen oo talihii ku qanci waay meesha joogay. Waa ka baxay, waa soo laabtay. Waxay gashay waa degdegsan tahay, bal waxaan wacay nin sargaal ah oo waddooyinka kuleeti dhinacan mas-uul ah. Ninkii sargaalka ah ma uuna iga qaba nasiib daro. Waa baxa, waxaan tegey isgoyska afarta jirdiino. Waxaan idhi marka waa soo degdhay, waxaa la yidhi ninkaas meeshayga joogo dhallinyarada ah, sidii yarkii kale, yarkii kaleetooda meel dheer joogo, meesha isgoyska waa ka fogay, meel gooniyahu jiray, kana meel luuqa ku jira ugu tegey. Wuxuu yidhi dhikaar maad qabtaan ku martaa? Ha ha, idhi dhikaarka u taagay, dhikaarka liq uri liq maxaad ka wadaa? Dhun xay gaar qaawr iga tag. Waxaa idhi nin culamahaan ahay, nin Soomaali ahaan ahay, nin muwaadin ahaan ahay, cadowga oo laga baqaayo ma ihi, si fiican ila hadal. Ma jirto, iga dhaqaaq, iga dhaqaaq. Haddaad iga dhaqaaq weydo wixii kale aad mas-uuliyadda adaa qaadaysa. Hadda in la xabadee diyaar umahay. Waxaa ila socda waxay ahayn staff yar oo boolis ah oo laba wiil ah oo iyo darawalkayga. Waa iska soo laabtay. Markay soo laabtay dib aan u soo baxay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Cabdi Xasan. Igama qaban. Qoraal aan idin tusi karo misada ayaan u diray oo wixii igu dhaca u sheekeynaan, ma uuna iga soo jawaabin. Waa ku celshay, mashquul buu ahay. Markuu mashquulka ahaa waa sugu, haddana waa ku celshay, waa iga qabtay. Arrintaa u sharxay. Wuxuu yidhi Sheekh Somow si jaas jaasa oo weliba kibir badan oo ku jiro oo isla weyni badan ay ku jirto oo ixtiraam daro badan ay ku jirto, oo Sheekh Somow oo soo iska dhigay aad yaabayso miya anigoo taliyihii ciidanka booliska ah, saas waad, anigoo taliyihii ciidanka booliska Soomaali ah miyaa caskari boolisa isoo celiya isleeda oo jid ii ka soo celiya? Oo waxaa idhi taliya, haddii ay askartu celisa waxay celiyay boolis ay yihiin, aduguna aad taliyihii taha, wixii kaa soo keena aan waayo, soo xaq ma ahayn inaan kula soo xiriiro? Waaba igu danshaba, teleefonka ba igu damiyey. Marka intaasuu dhacday, waxaa ii soo baxay haddii soomaalinimadii aysan sacini. Booliska waxaa lagu yaqiinay boolis naxariis badan ee Soomaaliyeed oo shacabka saaxiibla ah. Waxaa dadka ay waardiyeynayaan iyo waxay amniga hor sugayaan horta inaan nin kala aqoonin ay soo baxdo. Waxay ahayd amniga waxaa dadka amnigiisa waxaa sugaa, waxaa cadow ayaa amniga laga sugaya, cadowgay ma ihi nooc ama kasta u yahay ruux shacaba ee dowladda taageersan ee culamo ah ee daaci ah ee qoys Soomaaliyeed inuu hadda maaragtay maanta isguursanaya xafladiisa inuu ka qayb galay isku nikaaxay raba ee u casuuman. Haddii intaasu ay marka igu dhacday ee haddana waxaan la yaabay oo inaan fiidowga duuba kalifay caskarta celinteeda maahan, caskarta dhallinyarada ah oo waxa maha u joogaanba aan aqoonin oo dadkay la macaamil aan aqoonin ma ahayn aniga. Waxaa igu kalifay haddii mas-uulkii ugu sarreeyay booliska aan wacay ee uu sidii akhlaaqda sidaa idiin sheegaayo akhlaaqdiisu ay saas u taalo oo ila hadlay, ma raba shaqasidiisana wax ka sheego, laakiin si aan ku habbooneyn taliya boolis Soomaaliyeed oo ila hadlay oo nin shacaba ula hadlay, waxaa ay gashay arrintan la wadaag dhibaatadani shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkooda, culimmadooda, Aqoon-yahankooda, bulshada la wadaag, madaxda qaranka. Waxaana sidaas baan u duubay maanta.
Waayahay, awal hore wadooyinka sidee ku mari jirtay?
Ewel hore marna waan dad wanaagsan oo boolis aan la kulmi jirnay oo na sii day jiray, mar ay dhikaarkeena la ixtiraami jiray, mar maaragtay waana la soo celi jiray. Laakiin inta badan waan waxa wahaye Soomaalidu, booliska Soomaaliya dad xushmad la waaye, inta badan asheekhayna waa intii aan leydii jiray.
Waayahay, maantay marka maxaa sababay aad is leedahay in lagu celiyo haddii hore lagu dayn jiray?
Waxaa sababa aan is leeyahay dad aan hadda ma wiilashaas ani ima aqoono, colood gooni ima hayaan, laakiin in xilkasnimo aynan aan kama muuqan. Wiilasha aan xilkaska ahaynin, kuwii xilkaska ahaa imaha laga wareejiyey, kuwa aan xilkas ahayna waa la keenay, ciddii u sarraysaana keentay. Saas daraaddeed waxaad moodaa shacabka dhibaato ay haysata. Haddii marka aniga culummada ay ku dhacayso ee shacabkiina ay ku dhacayso, waxaan rabnaa in jidadka la furo, amnigana la sugo. Amniga sugudiisu, amniga marka la sugaayo waa inaan shacabka dhibaato loo geysan, waana in.